Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya cid walba oo arrintaa kiiskaas ku lug leh, ama sarkaal ha ahaado, xukuumaddaa soo geli doonta uu horeeyo madaxweynaha Puntland, adigaa mas-uuliyaddaa qaadaya iyo cid walba oo geysatay. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday ee maanta oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku barakaceen, dhibaato badan ay runtii ay weli ka taagan tahay. Waxaan baaq u dirayaa maamulka dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada BSF ee gobolka Bari, khaasatan ee taliyaha guud ama Genaraal Asad. Waxaan rabaa inaan baaqaygaas ku aadiyo inay muhiim tahay xilligan in la joojiyo xabadda. Xabaddu xal maaha, xabaddu wax lagu fekero maaha. Mujtamaca gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaasood, waxaan si gaara ugu dirayaa iyaguna waxgaradka iyo guud ahaan bulshadaba inay xakameeyaan arrimaha meesha ka jirana, xalkooda iyo wanaaggooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan maamulka leeyahay, mas-uuliyad weyn baad haysaan. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aan cidna laynii weydiin doonin, aakhiro iyo adduunba. Dhibaatada halkaa ka timi ee baaxadda weyn waa mid taariikhda inii geli doonta. Waxaan ugu baaqayaa marka madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu gebi ahaanba dagaalka halkaa ka soo cusboonaaday amar ku bixiyo inuu gebi ahaan joojiyo, inuu dagaalkaa joojiyo, inuu ku dayo wax walba oo xal noqon kara, wax walba oo arrintan lagaga gudbi karo, wax walba oo wanaagga mustaqbalka wax laga dheefi karo. Waxaan rabaa inaan ciidamada BSF oo aan ka garanayo anigu Asad Cismaan Cabdulaahi iyo saraakiisha kaleba inay sidoo kale ay joojiyaan xabad joojin, inay sameeyaan, inay ku soo celiyaan deganaanshaha iyo nabadda iyo istiqraarka ee gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaasood inay ku soo celiyaan. Waxaan guud ahaan u dirayaa baaq waxgaradka oo runtii loo baahan yahay in guud ahaan loo wajaho dhibaatada ka jidha gobolka, in dhammaan si guud loo wajaho, laguna baaqo nabad, lagu baaqo in wax laga qabto, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo, in barakaca la joojiyo, in hantida ummadda in la badbaadiyo, in nafta bini'aadanka in la badbaadiyo, in dhibaatada ka ratibmi kadha mustaqbalkana in la ogaado. Waxaan ugu yeerayaa shir guud ee gobolka Bari ay kaga tashadaan aayahooda, kaga tashadaan aayahooda, inay kaga tashadaan, maadaama dagaalka iyo dhibaatada xadka ilama xadkaa gaaray uu yacni asbuucyada iyo bilaha uu socday. Waa in gobolku aayihiisa ka tashadaa si mustaqbalka loogu noolaado nabad iyo istiqraar loogu noolaado, horumarkii ka jiray loogu noolaado, loo helo xal iyo wax wanaagsan in mustaqbalka lagu noolaado. Waxaan gabagabadii leeyahay saraakiisha ciidamada ee Puntland, xil bayna saaran. Joojiya xabadda, ciidamadiinna amar siiya, ka saara halista ay shacabka ku wadaan iyo dhibaatada ka ratibmi kardha oo aad dareemaysaan. Gobolku waa gobolkii ugu weynaa Soomaaliya.
Waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii miisaaniyadda Puntland ay ku dhisnayd, 75 ay ku dhisnayd. Haddii miisaaniyadda aad qiimayn weydaan, haddii aad shacbiyadda iyo ummadda qiimayn weydaan, haddii aad iska dhagatirtaan, wax dambe lama wadaagi doono. Ogaada, qolo kasti waxay ku tashan doontaa aayaheeda iyo mustaqbalkeeda u tashan doontaa. Mas-uuliyad layskama sii noqon doono in intii wixii la doono la sameeyo, haddana wixii la doono la sheegto. Ma soconayso arrinkaas. Waxaa la rabaa mas-uuliyad guud in la guto, mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhaartay in la guto, in maanta la muujiyo, in laga tanaasulo waxa la wado, in laga tanaasulo. Saasaan leeyahay. Baaq nabadeed baan dirayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u duceeya, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka meel kastoo ay joogaan ku dhibaataysan inaad u ducaysaan, in xabaddaa iyo dhibaatada iyo shaqaaqooyinka Ilaahay ka joojiyana ducada ku kaba. Wax caqliguna waa inuu shaqeeyaa, caqliyadda wanaagsani waa inay shaqaysaa, waa in mustaqbal laga fekeraa. Mustaqbalka taariikhdiinna dib u eega. Sidii horena maaha, adduunku waa la xisaabtami doonaa, aakhirana waa la xisaabtami doonaa, labada daaroodba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.